Shir ku saabsan sugidda ammaanka doorashooyinka ayna ka qayb galeen saraakiisha AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida warbixinta warkani uu noogu soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo nooga soo warama Kismaayo.
Iyadoo la filahayo inay dalka goordhow ka qabsoomaan doorashooyinka guud ee madaxtinimada iyo kan baarlamaaniga, ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa kulan ku yeeshay hay-adaha ammaanka ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, sida ciidamada Midowga Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo AMISOM loo yaqaano, oo ka kooban booliska iyo militariga iyo qaybaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay xarunta daawada shirarka oo saxaafaddu ay bannaanka ka ahayd ayaa markii halkaasi saacado ka socday kadib waxaa warbaahinta hadal kooban siiyey taliyaha ciidanka Jubbaland, Aadan Ibraahim Aadan Goojaar, waxaana uu tilmaamay.
Bismillaah. Maanta waxaa shir isugu yimid hay-adaha amniga, kuwaasoo ka kooban Jubbaland, AMISOM military, AMISOM police iyo UN-ka. Ujeeddada kulankaasi wuxuu ahaa, waxaa lagaga arrinsanaya o lagaga wada hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka soo socda, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Kadibna waxaa laga qabtay guddi gaar ah oo ka shaqayn doona arrimahaas iyaga ah oo ka kooban 8 xubnood. Wuxuuna ku dhammaaday jawi wanaagsan, wuxuuna ku qabsoomay jawi wanaagsan, wuxuuna ku dhammaaday guul iyo is-afgarad buu ku dhammaaday shirkaas. Guddigaas la magacaabay waxay ka shaqayn doonaan ammaanka doorashooyinka sidii loo sugi lahaa ee aan maaragtay loo adkayn lahaa ayay ka shaqayn doonaan. Guddigaas haddeerba hawsha way ku jiraan, way bilaabeen shaqada. Awalba way socotay, laakiin guddigaas gaarka ayaa loo xilsaaray hawsha iyadoo socotay, haddana guddigaasaa loo xilsaaray. Waad ogtihiin doorashooyinka culayska ay leeyihiin, waayo meesha waxaa lagu dooranayaa xildhibaano badan baa lagu dooranayaa. Taasina waxay keenaysaa culays fara badan bay keenaysaa. Mar hadday culays ay keenayso, waxay u baahan tahay, ma aha oo keliya waxaa la ilaalinayaa amniga Shabaab keliya ma aha. Waad ogtihiin xiisaday leeyihiin iyaga naftoodu, doorashooyinka naftoodu. Dadka naftiisa waxbuu isku haystaa isaga naftiisu, oo mid doonayay iyo mid kulli waxbaa laisku wada qabsanayaa. Dadka naftiisa u baahan isaga naftiisu amnigiisa in la sugo oo dhexdoodana la ilaaliyo, guud ahaanna ammaanka in la sugo. Sidaas darteed baa loogu xilsaaray ammaanka dadkaas in la ilaaliyo, taasaa keenaysa mar kastaba.
Isku soo waduuba, doorashooyinka dalka Soomaaliya oo xilligan loo diyaar garoobahayo ayaa inta badan beesha caalamka ee taageeraysa arrimaha doorashooyinka iyo Soomaalidiiba waxay walwal ka qabaan arrimaha dhanka ammaanka, iyadoona arrimaha dhanka amnigu uu yahay qodobka koowaad ee goobaha doorashooyinka ka dhacayaan ay noqonayo midka halkaasi laga qabanayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.